Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu diinta islaamka inuu soo galo waxaa sabab noqotay waa walaashii Faatimata bintu Khadaab. Maka markii la jooga, Cumar seefta intuu soo qaatay buu yidhi: "Maanta aniga Muxamed weeyaan, ama Muxamed baa magaalada Maka joogi ama aniga unbaa joogi." Isagoo dariiqa kusii socda, nebiga calayh salatu salaam meesha uu joogay, Sacd ibn Abi Waqaas baa ka hor yimid uu ku yidhi: "Yaa Cumar, xaggeed u socotaa?" Wuxuu ihi: "Muxamed baan u socdaa," buu yihi. "Ima aniga ima isaga," buu yihi. "Maanta maxaad ka rabtaa Maxamed? Dee diin buu noola yimid aanu garanayn," buu yidhi. "Ilaahyadeedii buu naga ceebeeyey, aabbayaasheedii dhintana ahlanaar buu ku sheegay, cuqaladeediina sufahaa buu ka soo qaaday, labadii wada dhalatay uu madaxa isku geliyey. Maxamed balaayuu nala dhex yimid maanta, ama isaga ima aniga, ama waa aniga ama waa isaga, adduunka ka baxaya." Wuxuu yidhi: "Maxamed waxaad ka doonaysa waa gardarre," buu yidhi. "Maxamed tol iyo reer buu ka dhashee, waxaad Maxamed ka doonaysid aqalka walaasha inuu yaalla ma og tahay?" buu ku yidhi. "Diinta Maxamed uu la yimiday sawta aqalka walaasha dhex taallama," buu ku yidhi. Sacd ibn Abi Waqaas markaa uu islaamay, islaamnimada isagu uu qarsanaya, uu cabsanaya, nebigana Cumar ka jeedi buu isleeyahayo, bal akhafu dararayn, Cumar ha ku noqdo seedigii uu ka xisho Saciide iyo walaashiina uu u naxariisanaye, xaggan u jeedi buu leeyahy, balaayadan socota oo nebiga ka jeedi. Deedna markaasuu uu soo kala wareegay, aqalkiibuu soo galay markaa walaashii.